Anigu waxaan ku ballanqaadayaa 15 gaadhi baddaasoo xidhan. Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilayskoo 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo. Waxaan ballan qaadayaa, waxaa la yidhi nin walbaba hadalkaaga sumad ku dhigo. Waxaan ballan qaadayaa xaggaa ka bixinayaa mushaarka, ilaa waynu sognahay, aan isweydiinno. Waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya cashuurta bixiya. Aniga hal shaksi baa iga mudan, aniga hal shaksi baa iga mudan. Aniga waxaa iga mudan Cabdirisaaq Khaliif. Cabdirisaaq Khaliif xilku inooga yimi waan ogna. Cabdirisaaq Khaliif iskuma dhiririn karo. Ismaan odhan kumanaan fakerin Cabdirisaaq Khaliif baa guddoomiyihii baarlamaanka intuu ka yimaado jamaahiirta noqonaya, laakiin kulli shay yarjicu asaluhaa, shay walba wuxuu yahay buu noqdaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay mid dalkii iyo dadkiisa u damqada. Maantana wuu inagu dhex fadhiya. Shaksiga ugu horreeya ee wareejinaya hantidiisana maanta waa isaga. Isaga iskuma dhiririn karo, laakiin intiina kaloo dhan waa ka sarreeya. Oo wallaahi ficilkaan idiin sheegay waan kaga dhabaynayaa. Haddeer madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku markay baxaan, idinka afkiinu kari maayaane, guddid iyo guddoomiyaha iyo waxaas oo dhan, war waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan weeye ee aynu kaga dhabayno cashuurta aynu bixinno. War cashuurteenna, war innagu haddaynaan is aqoonsan maxaynu qof maqan odhanaa noo aqoonsan? War innagu horta is aqoonsanno.